Kugu ridaya oo doonaya inuu ku fashiliyo oo doonaya inuu waddanka nabadgelyadiisa khalkhaliyo looma turo. Shan dhirba markuu far kuu taago, shan baa loo taagaa, shan. Magaalada gudaheedii qoryo la soo galeen, waxaasoo dhan in tallaabo laga qaado, dee indhaa la isu caseeya, aan la isdhowrin. Nimankii huwanta ahaa ee cadowga ahaana halkaasi ka soo buuqayaan isa soo kaashaday ee Soomaaliya iyo cid walba lahaa ee waddanka hore ugu soo duulay. Marka haddii sidii dee hore loogu shuqayaraystay loo shuqayaraystana, dee waxa weeyaan dhibaatadeeday leedahay. Bishii ugu horreysay ama labadii bilood ugu horreysay baa Laascanood lagu kala bixi lahaa haddii berigaa sidii ay ahayd ciidamada amarka loo siiyo oo magaranaysaa loo howlgeliyo.
Laakiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag shaqaaqooyin baa ka taagan. Dad badani waxay leeyihiin qoryaha magaalada la soo geliyey, waxyaabo badan baa la hadal hayaa. Bal ka warran iyada Ceerigaabo.
Ceerigaabo dee kolley waxa ka taagan waynu ognahay oo dee magaranaysaa buuq badan baa ka taagan Ceerigaabo, ka taagan Ceerigaabo. Nimankii huwanta ahaa ee cadowga ahaana halkaasi ka soo buuqayaan isa soo kaashaday ee Soomaaliya iyo cid walba lahaa ee waddanka hore ugu soo duulay. Marka haddii sidii dee hore loogu shuqayaraystay loo shuqayaraystana, dee waxa weeyaan dhibaatadeeday leedahay. Haddii qaranka la difaaco oo qaranka wixii khalkhal iyo abuuraya nabadgelyo darro waddanka laga qabtana, dee waa la guulaysanayaa. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa Somaliland iyo shacabkeedaba in dee qaranka la difaaco oo wixii khalkhala iyo wixii nabadgelyo darro wada iyo dadkan laleeyahay magaalada gudaheedii qoryo la soo galeen, waxaasoo dhan in tallaabo laga qaado, dee indhaa la isu caseeya, aan la isdhowrin. Isdhowriddaa horaa loo eeday oo magaranaysaay xukuumadda iyadii Kulmiye dhowriddii ay dhowraysay gobolka Soole ay lahayd dib ha looga baxo magaalada, ha looga baxo, magaranaysaa, guryaha yaan la dumin, caynkan yaan la dumin, tudhaalihii wixii uu dhalay dee waynu garanaynaa. Bishii ugu horreysay ama labadii bilood ugu horreysay baa Laascanood lagu kala bixi lahaa haddii berigaa sidii ay ahayd ciidamada amarka loo siiyo oo magaranaysaa loo howlgeliyo. Marka dhibaato weyn baa dhacday, waynu isla garanaynaa dhibaatada dhacdayna Tulaale ayaa kow u ahaa. Maantana haddii tulaalihii la wado oo qosolkii iyo riwaayaddii aynu ku jirray la wado oo la wado, ha loo turo nimankaas oo Ceerigaabo ha loo turo, yaan ma garanaysaa sidan hale. Adeer, waxa weeye nin xabad kugu ridaya looma turo. Nin xabad, adeer, waxa weeye nin xabad kugu ridaya looma turo. Nin xabad kugu ridaya oo doonaya inuu ku fashiliyo oo doonaya inuu waddanka nabadgelyadiisa khalkhaliyo looma turo. Shan dhirba markuu far kuu taago, shan baa loo taagaa, shan. Marka waxaan leeyahay cadowgu wixii cadowga waddanka soo weeraray hala difaaco.
Way xildhibaanaha hadlayay lahaa maalmihii ugu dambeeyey maxaabiista ha la sii daayo, bilaa shuruuda lagu sii daayo. Bal ka warran iyada xildhibaanada.
De kuwaas way iska hadleene, xukuumadday u taallaa dee waxay ka yeelayso. Midda labaad, annagu qolada iyadan Kulmiye ahayd nooma taallo inaanu nano Cabdiraxmaan waxaasaanu kula talinayna, Cabdiraxmaan saasaanu yeelaynaa, annaga waxaas nooma yaalaan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waddanka ninka maanta yidhahda Cabdiraxmaan baan la talinaya, dee waa nimaan habeenna jirin. Islaantii ruwaad baan beri ka daawaday, islaan odaygeedii furay, moogtahay, oo dabeetana markii uu furay bay halkaa intay soo istaagtay bay waxay tidhi: "Waxaan leeyahay inankaasi sariirtu habeenkii ka dhacaaya ilaali, kaasina caanaha kama dhergee, caanaha u kordhi. Naawal miyaa naan ku furin? Dee naga tag," buu kuri. Markaasay awal miyaad i furta? Markaa qolada iyada Kulmiye islaantaasaanu noqonayna. Haddaan imika nano Cirra la talinayna, Cirra waxaanu leenahay, Cirra dalka waxaanu leenahay si wanaagsan u wad. Cirra maxaa naga khuseeya annaga nu odhanayna? Isagay u taallaa Cirra siduu waddanka.
Talada caadi haddaa bixisaan, taladu ma dhib baa ku jira?
Ma bixina, taas jileec baa ku jira. Dee waa maxay? Ninku dee wuu naga adkaado meeshu, dee wuu naga qabsada. Marka hawshiisu isagay u taallaa. Ragga waxaa rag badanoo waxaa ku hadlaya arkayay, qaar ammaanaya baan arkayay Cirroole waa doctor, waa ambasator, waa caynkan. Adeerow, markuu ammaanta u baahnaa Cirra, markuu cuddadaa joogay bay maanta waa madaxweyne, maamaan buu baahan.
Waaya Cismaan, su-aashaan kuweydiinaya
Taladana dee raggiisaa la talinaya iyo raggii dee la shaqaynaya baa la talinaya.
Waaya Cismaan, in badan waxay ahayd muxaafid baad ahayd, muxaafidnimada ayaa lagu bartay, lamad qabsan mucaaridnimada oo waad ku cusub tahay. Ma laga yaabaa maalmaha soo socda inaad isku dhiibto xisbiga muxaafidka Wadani ood ka agdhawato madaxtooyada?
Waar anigu horta mucaarad iyo muxaafid baan soo maray. Mucaaradna inaan ahaa idinkaa markhaati iga ahaa, muxaafidna waan soo maro, labadaba waan ahaa, labadaba waan aqaanaa, muxaafidkana waan aqaanaa, mucaaradkana waan aqaanaa. Siyaasadduna dee mararka qaarkood dee way iska dhacdaa inay guurguurto, laakiin waxaan idiin sheegayaa iminka xisbigayga baan ahay, isagaa cadceeddu iigu soo baxday, qorigaygu xumaayo gumbuurkaan halkaa maqaaxidii intaan kula soo jiraa.
Laakiin adigoo le baa la arkaya gabayo badan tirinayo oo haddaan Muuse Xayraana qaar xil uma dhiibteen iyo gabayo kale. Markaa goormaad muxaafidka noqotay?
Taasi waa berigii dee aan mucaaradka ahaa oo dee way jirtay oo wax badan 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 oo aan idhi way jireen. Aragtidaydana ahaayeen. Markan dambe laakiinse waxaan ahaa xisbiga Kulmiyo, dadku dhum waa ogaayo, dee qarsoomi karana dee ma yihiin. Marka iminkana dee halka xisbigaygii mucaaradka ahaa ayaan ahay.
Sida aan idiin sheegayo de waana laga yara adkaaday, ma garanaysaa? Laakiin de waanu soo xabad ridinaynaa, waanu soo
Laakiin xisbigiini Kulmiye waxaa laleeyahay Maxamed Kaahin baa laga wareejinaya, qof kalaa lagu wareejinaya, hadallo badan baa mucaaradkii kasoo yeedhayey. Maxaa ka jira?
Waxaas waa iska hadal weeyaan, waa hadal geed waaye taasi. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin xisbiga isagaa guddoomiye ka ah, isagaana ka ahaan doona. Waxaan la shubayana wax laala wax ka jiraan ma jiraan. Maalin waxaa la shubana lama joogaba oo reeri waddanka doorasha laga soo galay, 5 sannadood baa la kala helay, waqti dheer baa waxaa inaga xiga. Maalintii waxaa laga hadli lahaa maanta lama joogaba. Hebel baa xisbi qabsanaya iyo hebel baa caynkan iyo waxaas